Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa si wada jira u dhagax dhigay dugsi waxbarasho oo laga hirgelin doono deegaanka Masalaha Gurod. Munaasabadaasi waxaa ugu horreynba ka hadlay maamulka deegaankaasi iyo salaadiin ka soo jeeda deegaankaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Togdheer, dhammaantood halkan isku soo xilqaamay ee dhibaatadaa u soo maray ee halkaa maanta haddii Alla ka dhigayo hawshoodii iyaga oo ku jira maalmihii fasaxa hawsha intaa leeg haddana isu soo xilqaamay halkaa ku yimi, aad iyo aad iyo aad bay u mahadsantihin. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa degmada Masale Gorod ayaanu idinku soo dhaweynaynaa, haddaanu nahay odayaasha, haddaanu nahay maamulka, haddaanu nahay dhallinyarada, haddaanu nahay dhammaan waxgaradkeeda, waa idin soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baanu idinku soo dhaweynaynaa. Waa la dhagax dhigay, haddii la dhagax dhigayna alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Aad iyo aad iyo aad baa sidaa muxuu ahayey jiif caaqilku muxuu ahaye ka dhawaajiyey aanu idinku mahadnaqaynaa, iyadoo mahadda Ilahay iska leeyahay. Wadaliil calaa dalik man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah. Ciddaan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqdo. Waa idin mahadnaqaynaa, waana idin soo dhaweynaynaa. Waa dalkiinnii muxuu ahayey iyo degmadiinnii weeyaan. Waajibkiinaa gudanaysaan, deegaankuna si fiican buu idiin soo dhaweynaya. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa allow habarta si loo aas waa si haddii axan ku raaca. Waxaanu codsanaynaa in muxuu ahaaye dhagax dhiggaa muxuu ahaaye dhismahana naloo dedejiyo.
Halkani waa degmadii Masalaha Gorod. Waa aragtaan, hal galaas baa ka dhisan, galaaska kale waxaa lagu dhigtaa berendhada. Annagu waxaanu wadnay dadaal, waxaanu sugaynay dowladdayada. Wixii aan noogu ballanqaadeen saaka haddii hordhaceedii naloo wado, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, aad iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa. Waxaa noo dhiman, degmadu waxay ka fog tahay gobolka Togdheer, 75 kilomitir bay u jirtaa, goob caafimaadna ma laha. Waxaa jirta MCH caafimaad ayaanu u baahanay, waa naloogu ballan qaaday, welina ma hayno, waa sugaynaa.
Geesta kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay guddoonka waxbarashada ee gobollada Saaxil iyo Togdheer, waxaana yidhaahdeen.
Uu inoo fudaydiyey inay soo dhammaatay oo la dhagax dhigayaa maanta dugsigii degmada, oo dugsi ballaadhan oo muddana aynu daba soconnay baa soo dhammaaday. Ilaahay baynu marka hore uga mahad celinaa subxaana wa tacaala cid kasta inoo diray. Waxaa kaloo aynu uga mahad celinaynaa madaxda wasaaradda waxbarashada ee uu ugu horreeya wasiirku, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyada, oo runtii dadaal badan geliyey inuu halkan soo gaadho dhammaystirka dugsigan. Intaa mahadnaqaa kadib, runtii maanta waa maalin aada u qiimo badan. Aniga taariikh gaara bay ii tahay, degmadana qiimo gaaray u leedahay, guddoomiyaha cusubna qiimo gaaray u leedahay. Aniga taariikh gaaray ii leedahay oo gobolkii aan ka shaqaynayey oo layga beddelay inaan ku sii gebagabeeyo arrin aan muddo ka shaqaynayey inay hirgasho, taariikh bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo dhagax dhiggeedii. Guddoomiyaha cusubna taariikh bay u tahay iyo fursad isna inuu shaqada ka bilaabo degmada Masalaha Gorod dhismaheedii oo maanta isna soo dhammaaday, oo aydinaan qaanabaynin dee aydinaan odhan iskuulkii meeyi, sida aniga ii qaanabayseen aydinaan u qaanabaynoo maanta iskuulkii dee isaga qaanamaadii dhammaatay oo la dhisayo.
Tii farxad gaara bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo munaasibadan lagu dhagax dhigayo dhismaha afarta fasal iyo xafiiska ee loogu talagalay degmadan Masalaha Gorod. Sida runta ah, iskuulkani wuxuu ka mid ahaa 25 iskuul oo laga dhisay cashuurtii waddanka, oo markii ugu horreysay xukuumadda Somaliland ay dugsiyo tiradoodu intaa leeg tahay laga dhiso cashuurta waddanka. Inta badan hay-adaynu ku tiirsanaan jirna, laakiin maanta 25-ka iskuul ee iskuulkana ka mid ahaa dowladdaa hirgelisay. Runtii wasaaradda waxbarashaduna dadaal dheer iyo halgan dheer ayay u gashay broseska iyo nidaamka maanta halkaasi Ay ku soo gaadheen. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada oo runtii 5tii bilood ee ugu dambeeyey aan mar qura ka fadhiisan iskuulladaasi qaabkii ay u hirgeli lahaayeen dhismahooda halkaa iman lahaa. Alxamdulillah, maanta kol haddii dhismihii iyo dhagaxdhiggii baanu israacnay, waa Ilaahay mahadii.
Waxaa munaasabadaasi ugu dambeyntii soo afmeeray xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Iskuulkan barxad ballaadhan buu leeyahy. Sida iminka ay guddoomiyaha iyo odayaasha degmadu noo sheegeen, barxad ballaadhan buu leeyahy. Sababtana waxaa la doonayaa, maanta waa primary school ama sida qofoo yaqaano waa dugsi hoose, hal fasal baynu hortaagnaa. Insha Allahu tacaala, sidaa Injineer Xasan Cali Xasan sheegayna, usbuucanaa la bilaabaya haddii Alla ka dhigo soo socda iskuulkiiba, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaase markaa la doonayaa dugsigan marka iminka shan afartaa fasal ama shantaa fasale maamulka iyo afarta kalaasee ardayda wax ku dhiganayso lagu soo kordhiyo, horta waxaa la doonayaa iskuulkan in baaxaddiisa la ballaadhiyo. Haddii sida la sheegay, guddoomiyuhu sheegay, uu shantaa fasal ku koobnaada ardaydiinu oo degaankan oo dhan camiri waayaan, halkaasunbuu ku bajaraya fadhiya oo lagu kor loogu haynaya. Haddiise la soo buuxiyo iskuulka, waxa la samaynayaa tadawur waxa la yidhaahdo ayagu samaynaya iskuulka laftiisu, isagoo oo la jan qaadaya degmadan cusub ee Masalaha Gurub oo laftoodu iminka maalintii degmadaa lagu dhawaaqay ama aasaaskeeduba uu wax dhow ahaa. Anigu halkan aanu ku mari jiray anigoo jabhado qorigeyga sida tahay bannaano cidlahayd waan garanaya. Dhowr iyo sideedkii markii dalka dagaal ka socday oo dhulkaanu ku mari jiray, halkan aanu mari jiray, may jirin dee. Degmadani waa degmo cusub.
Waa Cabdiamiin Cabdulaahi Maxamed, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.